Golaha deegaanka degmada Cadaado oo ka kooban 21 xubnood ayaa maanta oo Sabtiya u fadhiistay doorashada gudoomiyaha degmada Cadaado iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana munaasabada doorashada aada loo maamuusay kasoo qayb galay madaxda sare ee Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada gudoomiyaha degmada Cadaado oo ahayd habka qarsoodiga ah ee sanduuqa ayaa waxaa soo taagay Maxamuud Maxamed Wardheere iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Cadaado. Gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ka soo baxday.
Golaha deegaanka ee codeeyey waa 19 xubnood. Codadka la dhiibtana waa 19. Codadka saxdaana waa 19. Wax codoo xumaadana ma jiraan. Sidaas daraaddeed 19-ka codba si toosa ayay u baxeen. Marka waxaan jeclaanayn haddii Ilaahay idmo inaan soo gudbino musharaxiintu siday ku kala guulaysteen. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo naynaasiisu tahay Tootoole wuxuu helay 16 xubnood codkooda, ama 16 cod ayuu helay, 10 cod. Musharaxa kaloo la tartamaya Maxamuud Maxamed Wardheere waxa uu helay 3 cod. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha degmada Cadaado, haddii aan nahay guddiga doorashada, waxaan markhaati ka nahay inuu ku guulaystay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen.
Musharax laga guulaystay ee Maxamuud Maxamed Wardheere ayaa aqbalay natiijada doorashada, waxaana dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka degmada kusoo baxay mar kale Nuur Yarow Xayle oo aan lala tartamin.
Kulleyba waxaad dareemi kartiin haddii tartan la galo, ama orod ha noqoto ama doorasho ha noqote, laguma wada guulaysto, qof baa ku guulaysta. Maantana waxaa ku guulaystay saaxiibkay Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa, maadaama maaragtay aan tartan galnay, tartankiina uga guulaystay. Sidaas baan macnaha kusoo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado ee maanta la doortay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen ayaa si kooban kaga hadlay waxyaabaha ugu soo horeeya waxqabadkiisa.
Hadda guddoomiyihii waa ay doorateen. Waxaan u malayn haddaan mar doorateen inaan iska fadhinayn. Waxaan ila tahay inaan shaqadeeda hore u geli doono. Waxaan rabaa inaan wax yar dadka u sheego degmada siyaasadda lagu hagi doono haddii Ilaahay idmo. Siyaasadda degmada lagu hagi doonaa waxay ahaan doontaa tii hore guddoomiye hore ugu hagi jiray oo ahayd siyaasadda isnabadgelinta. Waxaan ku xijinaynaa, waxaan wax badan ka qabanaynaa insha Allahu nadaafadda. Waad ogtihiin deegaanka dhibaatada ku hayso, caafimaadka, waxbarashada, intaasba wax badan aan rabnaa inaan ka qabanno.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed.
Aan isweydiino xaggeen u soconnaa. Maanta waxaan arkaynaa doorashadan inay Cadaado ka dhacday. Waxaan ballan qaadaynaa haddii shacabweynaha Ximan iyo Xeeb meel walba ay joogaan, sida aan maanta u helna aan u helno, degmo walba oo ay ka mid tahay maamulka inaan geyno doorashadan oo sidaanoo kale loo fadhiisto, degmo walba ay doorato ummadda waxa ay raalliga ka tahay. Doorashada lagu sheegayo waa waxaan raalliga isaga noqono iyo sistamka aan raalliga ka noqono annaga. Godinlabe, Baxdo, dhammaan Camaaro, Ceelhuur, Hobyo iyo Xaradheere maamulkeenna xukumo ay isagay hoos yimaadaan. Degmo walba waa inaan u istaagnaa in intaanoo kale ay ka dhacdo.
Cadaado oo ah xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa guddoomiyaheedu waxa uu leeyahay miisaan siyaasadeed, waana doorashadii labaad oo maamulkeedu isku bedelo 5tii sano ee ugu dambeysay. Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka, Cadaado.